Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aanaa la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiis uu ka baxaa.
Saaxiibayaal, xil weliba intaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa madaxdii dalka ugu sarreysay gebi ahaanba way kala shakisan tahay. Sidaad muuqaalka ra-iisul wasaaraha kusoo daawateenna, waxa uu sheegay inuu dhaarin doono dhammaanba wasiirada, mar labaad la dhaarin doono wasiiradii. Nin walba wuxuu rabaa inuu baagga buuxsado ka hor doorashada inta aysan dhicin, intaan isku shaandhayn la samaynin, intaan wax la kala bedelin. Nin walba wuxuu rabaa maanta lacagtii uu 10-ka sano ama 20-ka sano ee nagu soo aadan, hadduuba naftiisa Ilaah gaadhsiiso, uu gurya ku dhisan lahaa ee dhaqaale ku samaysan lahaa inuu meesha ka xaabsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena hore waxa uu sheegay inuu kursigiisa janno ku raadsanayo, laakiin uusan manfac iyo dhaqaale uusan halkaasi u imaanin. Haddaba arrintaasi ma iskeenaysaa? Nin soo shaxaa tegay oo dhaqaale soo raadsaday iyo nin janno soo raadsaday meel ma ka wada shaqayn doon karaan xilligan oon ognahay in wasiirada iyo xafiisyada dowladda maanta wax la kala boobayo, oo nin walba uu rabo muddada yar ee xilka u hayo inuu wax ka buuxsado? Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr maalin ka hor waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono qof kasta oo mas-uul dowladeeda, qof kasta oo sargaal ciidana, qof kasta xilkuu doono ha haya in lala xisaabtami doono. Haddaba isla xisaabtankan socdo ma noqon doonaa midkii midho dhala oo u dhaco sida ra-iisul wasaaruhu uu doonayo, mise waxay noqon doontaa midii isaga lagu cuni lahaa oo xilka lagu weydaarin lahaa? Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Balse intaasi ka hor, dayta markaad kugu warisa barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergaree barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay ee uu hadlay waxa uu sheegay inuu kursigani janno ku raadsanayo. Horta jannadii way muuqataa, dib u heshiisiin dhacday, dad la walaaleeyey, dad maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba xilalkii wax lagu kala boobi jiray maanta maxaa la dhihi jiray lagula xisaabtamayo, dhammaanba dib u heshiisiin guud oo dalkii ka bilaabatay, walow ay jiraan maamullo kala taagtaagan. Arrintii horta shaqadii wuu wadaa ra-iisul wasaaraha ilaa iyo xilligana tan iyo intuu halkaasi imaada wax isbedelo asaga nafahantiisa ka muuqato ma jirto, oo ninku hadduu dhaqaalo xaabsado sidii rooblabahana buu cayili lahaa oo guduudan lahaa. Ninka wuu sii qallafayaa oo ninka horta nin janno raadsanaya inuu yahay way ka muuqataa. Haddaba maanta mar kale ayuu hanjabay. Waxa uu sheegay in la dhaarin doono wasiirada dowladdiisa iyo dhammaanba xubnaha yacni xukuumaddiisa inay mar labaad la dhaarin doono, kitaab jaamac la marin doono. Xilligan oo mas-uuliyiinta la rabo in la dhaariyo waa xilligii dowladdu nin walba uu sanduuqyada buuxsanayay, dhaqaalaha yar ee khasnada dowladda ku jira iyo wixii soo socdaba waa xilligii nolosha lagu kala qaybsanayay. Ilaan waxaa ognahay markay doorashadu dhici rabto nin walba wixii u yaallo oo xafiiskiisa iyo uu meel ku ogyahay intuu qaata ayuu meel ka buuxsadaa. Kadibna 10-ka sano ama 20-ka sano ee siyaasadda uu ka maqan yahay ama uu joogo ayuu gebi ahaanba maxaa la dhihi jiray uu wax ku samaystaa. Ninka rooblabahna ahaa 2 sano wax ka yar maanta dabaqyada ugu waaweyn buu ku leey Nairobi, Dubay ha sheegin, meelo kale ha sheegin, dhowr milyan oo dollar ba halman intuu qabsaday ayuu halkan balood ku gad, halkan guri ka dhiso, halkan wax ku samee, dhaqaalaha adduunka u kala kacday. Ninka isagoo caata ah oo shaati ebero jejeexan qabo ayuu yimid, markaasuu saa u kala naaxay. Nin walba marka wuxuu rabaa labada sano, halka sano ee ugu dambaysa dhaqaalaha ugu badan baa Soomaaliya la kala qaataa. Wasiiradu waa xilliga ay ku xisaabtamaan, taliyaasha ciidanka waa xilliga ay ku xisaabtamaan, dowladda dhanba waa xilligay ugu dhaqaalaha badan tahay. Hadday ama mucaarad noqoto, mucaaradka laftirkiisa dhaqaale helaan xilligaas, waxbaa saa loo kala turaa. Haddaba xilligan buu leeyahay wasiirku waxa weeye waxaan dhaarinayaa golahayga wasiirada, waxaan dhaarinayaa agaasimayaasha, kitaab jaamacaana marin. Arrintaasi haddaba suurtagal may noqoni. Nin rabooba maxaa dhihi jiray xilligii uu hasha maali lahaa yacni ay usoo gashay in la dhaho maxaa dhihi jiray may kitaab jaamacan ku marinaya. Arrintan waxaan ka cabsi qabaa inay noqoto arrintii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu horta kursiga ku waayi lahaa. Taasi waxaa kaaga daran markii ciidankeenna laga qabsaday degmada Aadan Yabaal, Maalin dagaalkii xoogganee halkaa ka dhacay ee saraakiisha iyo ciidanka lagu laayay, waxa uu sheegay in saraakiishii lala xisaabtami doono. Haddaba saraakiishaasi ayaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Oduwa, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Ninkaasi baa ka mid ah taliya Shuute. Nimankaasuu leeyahay waan la xisaabtami oo xataa maxkamad baan saarayaa. Horta taliya waa la saari karaa maxkamad oo shalaytaba golaha wasiirada la soo mariyee, dhib ma laha. Haba lala xisaabtamo, cid kale ha lala xisaabtamo. Arrinta ugu daran ba waxay tahay golaha wasiirada xildhibaanada ku wada jiro baarlamaanka. Anu waxaan leeyahay, niyow, ha isku taataabanin, aayar kun yar u soco, tartiibtaada wado. Hadda waaba xaabad noqonaysaaba ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muddaxileedka madaxweynaha la dhammaystaad horta noqonaysaa tan iyo burburkii. Taariikh baa meel kuu taallo. Waxaad noqonaysaa sidoo kale ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee maxaa la dhihi jiray deegaanada SSC Khaatumo tago, sidoo kaleetana halkaasi dowladda uga dhawaaqo. Waa taariikh ayadana meel kuu taallo. Taariikho fara badan baa isqorayo. Waxaad noqonaysaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xilkiisa janno ku raadsaday ee dhaqaale iyo manfac iyo dabaqyo ka dhisanin. Ayadana waa arrin meesha kuu taallo. Waxaad la mid noqonaysaa madaxweyne Farmaajo. Wax dabaqa u dhistay ma laha, wax hanti oo meel ka dhigtay oo weyn oo hadda la arkay oo bannaanka taalla ma laha. Halka madaxdii dalka soo martay nin walba uu leeyahay dabaq dheer, intaasoo business, intaasoo dhaqaale oo waddamada dibaddooda iyo gudahoodaba uu ku leeyahay. Laakiin annagu waxba kaamaana arag, waxbana kamaana arag Farmaajo. Arrinta taariikhda iyadaa isqorayso. Marka ra'iisul wasaare waxaan dhihi lahaa arrintaasi ha ku degdegin, ha ku degdegin. Nimankan waan dhaarina, kitaab baan marin aad leedahay, yaysan adiga kitaabku marin. In adiga kitaabku mariyaan baan ka yaabayaa oo gebi ahaanba adiga saas maxaa la dhihi jiray xilka lagu weydaariyo oo doorashadii dalka la filayey ee inta artay usoo halgamaysay gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay ay noqoto, wixii adigo aad ka soo shaqayso oo qof kale beri sheegto. Sida hadda dhacdayba, wuxuu Khayre ka soo shaqeeyey waxaa sheegtay Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliyana dhibaatadaasay leedahay. Ninaan waxbaba qabanin yaa intii ninkii wax qabtay meesha la dhaafiyaa, wixii ninkii hore uu qabtay yaa kan la dhihi kanaa qabtay. Hadda aw Farmaajo ciidankii uu dhisay, wixii uu sameeyey, dalkii uu xoreeyey, Xasan dal xoreeyaa qaatay ninka. Marka maxaa dhihi jira, wixii uu qofka hore qabto kan dambe markuu in yar dhammaystiro, awa deyn cafintii, awa cunaqabataynta hubka, awa maxaa dhihi jira midoowgii maxaa dhihi jira urgoboleedka IGAD lagu biirayay, wixii oo dhanba wax dowladdii hore ay kasoo shaqaysay ahayd. Laakiin maanta yaa iskale maxaa dhihi jira magaceeda iyo sidoo kale ammaanteeda yaa leh? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Marka anu waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaare arrintaasi ha ku degdegin, hana maxaa la dhihi jiray ku degdegin arrimaha noocaasi ah ee dhibaatada kuu keeni karo, xilkaadana aad ku waayi karto, sidoo kaleetana waxqabadkaadii uu qof kaleeto ku sheegan karo berito. Gudahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordha qaybaha dambe warkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.